Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Dagaalkii ugu cuslaa abid ayaa socda oo ka socda waxa weeye buurteenni Gacan Libaax iyo deegaanadeennii. Taliska gabalkiisu dhacay wuxuu weerar ku soo qaaday ciidamadeennii, isaga oo Gooja Cadde ka soo saaray beel khaasa oo isagu kasoo jeedo. Waxaa lagu baaqayaa Cali Saahid, Burco, waxa weeye magaalada Ceerigaabo iyo Ceelka Hargeysa inay badbaadiyaan naftooda iyo nafta raggii u baxay ee u huray naftooda. Dhallinyarada waxaynugu baaqaynaa inay si degdega isugu soo baxaan suuqyada Ceerigaabo, Ceelka Hargeysa iyo magaalada Burco. Rag iyo dumar, qof walaba guriga qofka kuugu jira naftaada difaac. Waa dagaalkii ugu cuslaa abid taariikhda oo uu 20 20 uga soo saaray dad khaasa oo beeshooda. Waxaynu faraynaa Cali Saahid deegaanada aynu deganay, magaalada Berbera, Sheekh iyo waxa weeye Ceelka Hargeysa, inay dhammaantiin isugu soo baxdaan oo naftiinna iyo karaamadiinna aad difaacdaan, oo qof waliba karaamadiisa uu difaaco iyo qadiyadiisa. Guushu waxay la socotaa dadka deegaanka. Waxaan idin leeyahay, ha dabargoynina oo ha hagranina raggii idiin baxay ee bannaanka idinku baxay. Suuqa magaalada Hargeysa saacadda aa fadhidaan waa inay dhallinyaradu kala xidho. Waana dagaalkii ugu cuslaa abid taariikhda. Intaa wax ka badan oo aan idin odhanayaa ma jirto. Ciidanka waxaa leeyahay, nin walowba ninka kugu xiga tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad. Ciidanka Gooja Cadiya milatariga fadhiya iyo ciidanka dhammaan beeshu ay leedahay ee meel kasta halgan ka qaadanaya, si degdega gurmad ha ugu soo baxaan oo ha difaacaan naftooda. Dhallinyaradana waxaan idin leeyahay, tallaabo kasta oo qaadaysaan qaada. Afarta jahaba ciidankeenni dagaal baa kaga socda, wuxuuna iclaamiyey dagaal, dagaal, dagaal. Haddaba maqlaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, dalka waxa ka socda xaalad dagaal oo qof waliba naftiisa ku badbaadinayo. Isu soo baxa, isabaabula, meelaa fadhidaan ma jirto. Dhaawac iyo dhimasho iyo gawaadhi iyo wax gubtay labadaba way u dhaxaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, badbaadiya naftiinna, sumcaddii. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waanan idinka mahad celinayaa waxa weeye dadaalkii faraha badnaa iyo juhdigii faraha badnaa ee aasaaka ku waabariisateen difaacidda naftiina iyo karaamadiina iyo cardigiina iyo sharaftiina. Runtii intaanan dadweynaha dul istaagin, waxaan u hambalyeynayaa shacbiga gobolka Burco ee Togdheer iyo shacbiga gobolka Ceerigaabo oo ilaa iyo hadda aan fadhiisanin. Waxaanu hambalyo khaasa u diraynaa shacbiga magaalada Hargeysa iyo dhammaan qurba joogta iyo social mediaha oo dhammaantood waxa weeye guulaha isdaba joogga mar walba halgan bartanka u fadhiya. Guushaa timi iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamadaasi iyo waxa weeye dib u xoreynta deegaankeenna ee aan ka xoreynayno heshiiskii heshiis beeleedkii aynu wada gallay Bahay Idoor, waxa weeye uu la wareegay taliska macangaga iyo kaligi taliye askariga meesha fadhiya. Waxaan runtii dee aad iyo aad ugu hambalyeynayaa cid kasta oo waxa weeye deegaankeenna xora, Garxajis xora, nabadgelyo kula nool, dadkana nabadgelyo kula nool, cis iyo karaamo iyo sharaf deegaanada dhexdiisa kula nool, aynu dhammaanteenba qayb ka wada qaadanay. Guushuna gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan u hambalyeynayaa sidii quruxda badnayd ee loo wada shaqeeyey maanta. Waxaan u hambalyeynayaa baaqa iyo ajiibitaanka sida degdega looga jawaabay ee maanta ay waxa weeye gaadmadii doqonnimada ahayd ee nafbiimaynta ahayd ee naflacaaridka ahayd ee lafdhabarta ay kaga jabeen taliskii gabalkiisu dhacay ee qaaday tubtii talisyadii hoogay. Runtii sida quruxda badnayd oo wada shaqayseen, taasi waxay mudan tahay hambalyeyn. Waxaa sidoo kale above all of this aan ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada soo majeystayaasha ee Garxajisland ee deegaanka iyo beesha karaamadooda habeen iyo maalin heegan ugu jira. Taasi waa taa. Waxaan arkayay Inakaahin iyo muxuu ahaaye kii kale magaciisii maba garanayo, magaciisi waa lilaabaybe. Labadaasoo isdhinac fadhiya. Horta idinku shaqaalaa tihiin, shaqaale ayaa tihiin. Iyo war wixii kale muxuu ahaa magaciisu, iyo kaa kale ag fadhiya, labadiinu shaqaalaa tihiin. Haddaba maqlaysaa, qadiyadani waxay ka dhaxaysaa Ina Biixiyo beesha Garxajis. Hadduu caawa idinsoo faray amar maanaan qabin, amar uu afkiisa ka bixiyo wax ku guri waaye. Qaar uu laba dayuusu soo dhiibayna waxba ku guri maayo. Afkiisa holasha ee idin hor taagan ayuu ka yidhi: "Anigoo wax dili kara duca qaadan maaya, dabci qorigu hay jaro," isagoo qoriga degta ku sita. Laba uu soo faray Warmooge iyo wixii kale ee meesha ag fadhiyey shaqaalihiisa. Horta runtii nusqaan bay igu tahay inaan Kaahin iyo kaa kale ag fadhiya oo dadweynaha nusqaan bay ku tahay oo halganka nusqaan bay ku tahay inaanu kuwaa dee wax horta waxbaba nidhaahno. Laakiin ninka soo diray baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, Itaalyarayna Biixow, awoodi halkay ku dhigto adoo 40 jir aad qori degta saarato, waxaad tidhi: "Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro." Caawa waxaad soo faraysay jaariyadahaagii iyo shaqaalahaagii waxay ahayd faataadhug aad adigu wax ku qaban weyday. Amarkaad bixinayso adaa fulin kari waayey. Dood maqlaysaa? Nimankaa wax qarqarsanaya ee jugta iyo nabarrada gaadhay qarsanaya ee xisaabta ka jar ku go minus ku dar 9 iyo 17 sheegtay ee gabalka baasi hortaada ugu dhacay, beenahaad usoo dhiibaysa iska daayo. Beenaad adigu fulin kari weyday iyaguna kuu fulin maayaan. Adoo 40 jira oo qori degta ku sita 94 ayaad fushan kari weyday inaad beesha Garxajis la yidhaahdo aad tidhaahdo amar baan ku fuliyo, amarkaygaa shaqaynaya. Dadana ugu doqonsana uguna dhuubna maalintaa xabadaaduna way kari weyday, ma dhacdaa lagaa yidhi. Adoo 70 jira inaad laba shaqaale ku ah intaad idaacad soo fadhiisiso tidhaahda amar maanaan qabin, gaadma doqonnimo intaad dadweynaha la soo hor fadhiisato, waxaan u arkaa ayaan daro. Isdhiib baan ku leeyo, baxso. Gurigaagaa la imanayaa, waa 4.5 jomitir baa imanaya. Guriga madaxtooyadaynu isku haysanaaye iskuma haysano xukun. Wax la xukumaa saaka ma yaallo. Dal iyo dowlad la xukumaa saaka ma yaallo, xukun iskuma haysano. Deegaanka Gacanlibaaxna iskuma haysano, anaa leh, maaniga arliga qaybiyey Muuso. Ceerigaabana iskuma haysano, anaa degan. Burcana iskuma haysano oo reer Samatir ma degane, annagaa degan. Xukunna iskuma haysano, hore loogu kala calaf qaado. Oo adigii adigu warqadda saxiixday 2017 inaad boqor doonaysood riyootay, annaguna aanu ku nidhi boqortooyadaasi waxay ka hirgelaysaa buurta kala jeexan. Kamaanaan soo horjeedin inaad riyooto, kamanaanaan soo horjeedin diktaatoriyadaada, kamanaanaan soo horjeedin inaad boqor doonayso iska fadhiya, laakiin waa beeshiina, waana buurta kala jeexan halkay ka suurtagelaysaa. Taa hadday ka suurtogeli weydo, adiga iyo ayaanka inaanu deegaanka iyaga boqortooyo iyo diktaatoriyad iyo doqonnimo aynu ka wada hadalaanaa, waxaan filayaa nusqaan bay kugu tahay inaynu taasaaka taa ka wada doodnaa. 40 jirna aad ku qaadi weyday. Waxaan leeyahay, galabtana waan kuugu celiyay, iminkana waan kuugu celinayaa. Qumbuladihii Jabaan lagu riday way qiiqayaan weli baad maqasho. Intaasoo qarni saamayn bay leeyihiin baa layidhi. Qumbuladaha Jabaan baanu kaa sugaynaa. Taiwantay nala joogtaa la jaare, qumbuladaha Jabaan baanu kaa sugaynaa. Waaguyuu kaa baryey, gabalku yuu kaa dhici, sheekhu yuu isugu keena dimin salaada subax. Waxaad wadwadana waanu kula soconnaa oo waanu kula fadhinaa. Gabashgabashta kaa dhacaysana waanu kula soconnaa. Wixii maanta ku gaadhayna waanu kula soconnaa. Doo maqlaysaan? Iyaga intaasaan leh, ha u odhannina waxa uu afkiisa 40 jir ku yidhi ee waxba ku guri waayey. Saakana isagoo 70 jira inuu yidhahdo beel Garxajis laydhaa baanu isarkaynaa, waa beentiisa. Afka kama odhan, halkuu ka yidhi isaga weydiiya, waa kayna dhegaysanaye. Shaqaalihiis oo dhan baan faraya. Waxaa lala wax meelaha ka hadlaya afka kama odhan. Dowladdu xukumaa waa tee maceerigaabadii dabku ka baxayey? Dowladdu xukumaay amarka ku bixinaysaan waa tee matasalligyada carruurtu la wareegtay? Dowladdu xukumaa waa tee ma Burcada xilligaa qiiqaysu isagu sheegayo? Dowladdu xukumaa waa tee maceelka Hargeysa ee labada daamooda daadna walbahaarsantay daanila dabaaldegayso? Halkay taallaa dowladda amarku bixinaya? Shalayna intaa wasiirka amuraha guduhu ahaa waxba waa guri waay, saakan waxba guri maysid. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay saaka la soo kalaheen gaadma doqoniimaa. Haddaba maqlaysaa? Walaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahayna miyaanu ahayn xaakimka adduunyada kala hagaa?
Dhirbaaxo ayay kala kulmeen ciidanka deegaanka aanay ka wiiqsanaynin.